Uu iska guursay kule, walaa macaan, wuu kaa caqliyeystay, waa kaasoo afkii bay kaaga soo hadhay, iska socaa lagu leeyahay.
Iska guurso. Okay, waxaan u baahanaa mataqaanaa inaad heedhe. Anigu xariif habsaamay baan ahay, ma fahanti?
Yaa wuu kaa caqliyeystay, soo dhiga kule, iska soco laakiin hadda.
Ma doonayo in lay dhaho, "Allah, waa kii naagtaa qabi jiray, waa kii carruurtaa dhalay." Ah, xariif yar oo kale inuu carruurtayda xamaala ma raba inaad.
Dee hawdkii burcata haddaba.
Na.
Hawdkii burcata.
Ma fahanti? Ama inta xariifad yar nolosha ku darsado, anigoo ciyaal yar la silcayo, saaxiibo, qabowga waxa weeye meelaha wareejinaya, soo ciyaarsiiya, xariifkii dhalay la soo hadlu yidhaa, "Carruurtayda waa sidee? How's my child?" Lana odhan iyaga iyo hooyadood.
Amiiro, hiyada waxaa ma dhihi kara Cabdiraxmaan iska guursada. Bidaar ayuu yeeshay halkan iminka, bidaarna waa yeeshay, caloolna hadduu ku darsado khalaas, wejiguna xoogaa codhadii ma jirto, wixii waa isku daba xigaani.
Ah, timiw, laakiin hadday sharaf leeyihiin meelaha qaar kamay soo baxeen, Nasrina.
Adkaad.
Meelaha qaar baa adigu ba istira ilaah biyaa kaa raraysa umagud adigaaga.
Adkaad.
Marka haddii sharaf leeyihiin walaa meelaha qaar kamay soo
Ugu yaala timooma cil qabo moogta.
Maya, kuwaa maaha, kuwaas waa caadi. Qaar baa jira sida like this, like this, downstairs, dhibaata qofka biniaadamka
Ku xaragoodaane, ma garatay?
Yawna.
Anuu baalada kuwa dadka ku xaragoodaane.
Oo kuwaasaan xitaa ku xaragotaa.
Waxaa lagu leeyahay caawa Cabdiraxmaan khalaas uu ka shibsay way Cabdiraxmaan caawa.
In adeer, anigu kama shubo.
U sheegtay.
Anuu anaa waalanin adeer, markay horan waalanin wallahi. So I don't believe qof baa ka shubay. Anu seekir baan u aqaana, qof waalan baan u aqaan ya.
Okay.
Qurxe.
Walaalo.
Marka maxaa la yidhahdaa, bidaartuna waa wax iska yimaada, moogta.
U sheegta, u sheeg hablahan ku haysta, u sheeg.
Midda kale aniga gabadh baa bidaarta iga soo saartay.
Imika gabadhii Cabdiraxmaan waad maqlaysaa, waxa weeyaan heesaanu kuu samaynaynaa.
Nasriine.
Weynaynaa, soo dhawowde, soo dheeree meesha.
Nasriine. Bidaarta midda kale walaa gabadh baa iga soo saartay, soo moogid?
Walle halkay joogtay taasi?
Ina waxay igu samaysay. Saasaan idhi, moogta.
Afuufta.
May.
La.
Laydh meel kale ka tima igaga dhacday. Waxaasi ma maqashay fuulkaano marka soo kacay wuxuu sii daayaa waxyaaba dadka dila. Fuulkaano soo socday baa waxaas.
No, hadda Cabdiraxmaan naagta ninkuu kaa qaaday, ninka naagta kaa qaaday halkuu ku nooli waa waxbaynu aragnay. 90 kaba naagta ninka ka qaaday, ninkii naagtii ninku ka qaaday, naagtii ninku ka qaaday, daas balaya adeer, maxaa dhah qaldan?
Inaad aniga naagna kama qaadin, nana weligiiba guursaday, maxaa naagna ka qaado?
Waa tasari u taxantay meesha, sas u taxantay meeshaydu orda usoo qoraysana.
Namana naagba guursaday, maxaa laga qaadaa? Qof markuu guursada laga qaadaa ama uu haystaa ya. Ifan haddii naagad la sheekaystaa tagtana dee waa inan baa ahayd iyo markii hore baa ahayd, soomaha banaanka ay kala joogteen, meher kuguma xidhnay. So an waxaa waxba uma
Baa la yidhi Saara ayaa lagaa qaaday, war Muunaa lagaa qaado, Saara lagaa qaado, Safiya lagaa qaado, waxa lagaa qaaday badanaa.
Maxaa laga qaaday, qurxee?
Te Sahra lagu soo qoray, Safiya lagu soo qoray, Muunaa lagu soo qoray.
Soo qoryaale in adeer, salaamullah.
Orda u tag, u tag xaggiisa wareega.
Ha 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 ha. Qurxe Nasriine.
Waayo xubbi, way u tegaysaa.
Xagee aadaysaa?
Adi maa qofka kumita kala hadlaya.
Naheedhe, dawaad ku wareertay commentigan. Naheedhe, caawa maxaa kaa qaldan inaad ma diiqad diiqad baa ku haysa?
Ay walaa xubbi baana.
Walle holiday baad ku khatimiyaa?
Holiday baa naga dhamaanaya beritoole holiday.
Maasha Allah, maasha Allah. Imsaa maalin bay ku jirtay?
23-ka bishan soo gal, bishii hore 10 cisho, bisha laabana.
Imsa maalin markaa?
10 cisho.
Ma 10 days?
10 days walaa, waa raaxaysana, laakiin de maxay kaga taalaa beritoole?
Oo holidayga waa waali walaale.
Aan dalbaday basisluusteen.
Holidaygaagu waa mid dheer dheer dheer. Bismillahi raxmaan, qof bilaadan markaa kuma dulqaadan karaa.
Ah, waa dad waaweyn baa is helay. Wiil baa halkan kaa salaamaya.
Inaadan waa salaamaya lejendaas. Hala anuma jecla dumarka holidaygoodu uu yahay 10 days, waxaas ma wanaagsan caafimaad ahaan.
Waana salaamaane.
Yeah, wallahi. Ha, a good, yes, 5 days, 7 days, that's nice. Laakiin dadka qaar baa shanna wuu soo hayaa, shanna way sii socdaa, shanna waa marka inaad ma wanaagsan wallahi. 7 days is fucking too much, bro.
Nene, anigii beri Mittwochda iskuulka dib ugu laabanaa.
Yeah. Soomaaliga aanay 14 berita inaad waxaas waa xanuune.
Ah, dadka qaar anaga 14 cishaa meel iyago qaarkood lagaga jiraa, soo ma ogid?
Fucking 14 days baa haysataa miyo week markaa maxaad dareentaa? Uu ah uu weekna diiqad, weekna Somali girl, wallahi waxa waa crazy. Yaa ku qabi kara markaa Nasri?
Uno.
Mid halkan ay waaleysa moogta. Waxaa ku leedahay aniga holidaygaygu waa 14 days.
Okay.
Dee waa xanuun walaal, wallahi.
Lii furun weeyaan, Cabdiraxmaan Isuhuna.
Ay inaad waa xanuun inaad Ilaahay ku caafiyo inaad. Oh, khatar wall salaamaa boqoradeena. 2 days, 2 days waa loo dulqaadan karaa dee. 2 days waa loo dulqaadan karaa, waa iska sugi kartaa qofka. 15 days, bismillaahi raxmaan. Ha walaal, maan koosha qoryaale, ha gurigaan joogaa. Sidaa loo maqono wallahi, that's disgusting. Wadankeena hoganka dhanka bariga hogashada biyo kulula laga helo waxaad la heer tahay wadankeena hodanka dhanka bariga. Aleenaad huuna marka maaragtay marka huuna la dhaha maaragtay.
This time is food. No. War cunto xilliga delivery maa samaysana, caaniyo roodhi baa lay doona.
Aniga roodhi baa xilligaa dirsatay.
Adeeg weeyaan. Adeeg caadi.
Anigu adduunka waxaan ugu jeclaa abow in la dhahaa abow iyo huuna macaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. That's why laakiin hablaha meelaha kale kenya waxay ku odhanayaan, waryaa walaal, inaadeer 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 kaa baan. I don't need fucking that. Did you understand? Did you fucking understand? No. Nasriin.
Huno.
Alla ilaahay oo baa naati ha ku celin.
Hey.
Waan aamusaya moogtahay.
Maxaan ku dhahaa?
Wala waan aamusaya, waan xishoonaya xitaa haddaad ugu tiraa huun inkaari kugu dhacday, ka dah, ka dah. Iska Waa iyadaa casriyaysa, iskaga celaali huun ay dhaynaade huun.
Walaal.
Igu celceli.
Waa inaa ninka ka dhamaadan iyo ninka wali waa ku haysta.
Maxay ka sheekeynayaan in adeer?
Saasaas ku nahay walaalkii qalbi weeyaan, magaratan.
Na maxay ka sheekeynayaan?
Habeen baa Cabdiraxmaan oo weji malihid anagoo Jumeero joognaa nigeena jibaa. Malaha siiro dhasaa loo fadhiyo. Waxay ku tiri mir Jarmal ka timi baa halka joogtaa. Iska dhisay naagihii dahlanaa, sigarhaadkii dahlanaa ee diric iyo buurka isku xidhan jiray waa aniga dhaxaa horaasa waa anigu Jarmalka baba Ireland baa kiiba Ireland.
Inta Nasriine, wejigaaga laakiin markii aan sidaa u arkay maalinta wejigaagaan sidaa u eegay moogta, laa ilaaha, dib baan u galaa.
Maxaa dhacay?
Because anugu ma arag wallahi gabadh saa u qurux badan Jarmal joogto waa arag. Waddanka waad ku khaldantay inaad ere.
Wajaba ku khaldamay qof kasta
Wallahi,
wadankaagi maaha, waad ku khaldatay wallaahi bilaahi tullaahi, dadku way ku dhahaan yo.
Wallahi waddankaagi maaha saax.
Maxaa sameeyaa markaa imka?
Ho Islander, waa ku salaama, waddankaagi maaha inaad wallahi bilaahi.
Imana inaad live soo gal markaas waa soo qaban karaa, waa ninka isagaa live ku jira dee, aniguna qof live soo galo baa soo qaban karaa live ku jira.
Magaca Ilaahay, because idhegaysay inaad.